Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono hadalkii dadka badan ee Soomaaliyeed ay dhibsadeen ee kasoo yeedhay fanaanka Soomaaliyeed ee Maxamed Siciid BK. Dabcan hadalkaasi dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka celiyeen reaction kaas oo ay u arkayeen inay ahayd hadal aan munaasab ahayn. Waxaa ila jooga Cabdishukri Maxamed Dunkaal Qasaal oo dabcan aad aada u wada garanaysaan, wejigiisuna oona idinku cusbayn. Cabdishukriow, dabcan waxaan filayaa arrintaasi inaad ka hadli doonto. Ma daawato horta clipka laga qabtay Maxamed Saciid BK?
Waan daawaday, Nuurow, si fiican baan u daawaday, dhinacyo badan baan iska taagay. BK waan ku ogaa anugu inuu cunsuri yahay, waan ogaa doodan iiga horreysay.
Maxaad ula jeedaa waan ku ogaa inuu cunsur yahay?
Halka uu soomaalinimada ka joogo iyo nacaybka uu Soomaalida u qaba inta asagu ka dhasha maa inta kale aad baan u ogaa. Waa laga dhergsanaa qof kasta oo indhergarad ah, indhowgar ahayn. Indhowgaradka waxaas ma dareensano. Maalintan cunsuri lahaa waa laygu dhegayo, alla adaa cunsuri, adaa xagga laba 1 milyan oo commentiya waxaa anigii laygu ceyrsadaa, adaa cunsuri, adaa xagga ah. Inuu cunsuri yahay way iska muuqatay. Ereyga cunsuriga aan lahaana wuxuu yahay, Nuurow, haddaan barnaamijka ku sii socdo, meesha la yidhaahdo inta Soomaaliga ku hadasha, inta Soomaaliga ku hadasha waa la yaqaanaa. Ma jiraan jamhuuriyado kale oo Soomaali ku hadla aan ka ahayn ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliga inta ku hadasha waxaa la oran karaa, markii hadda Ingiriisku waxay oran karaan inta Soomaaliga ku hadasha, inta Ingiliishka ku hadasha, raalli ahaada, inta Ingiliishka ku hadasha way oran karaan.
Faransiisku keligood kuma hadlaan.
Kuma hadlaan, waa international. Ayagaa lihi u leh oo Ilaahay siiyey ummad Ingiriis liyaa baa jirta, laakiin haddana way baahiyeen.
Laakiin luqadii waa adduunka.
International baaba la yidhi, adduunkii oo dhan baa ku hadlaya. Kenyadaan joogno Way ku hadashaa, number one bay u tahay.
Way ku hadashaa. Number two bay u tahay.
Number one bay u tahay markay ay qowmiyadaha kale isku yimaadaan. Ninka Soomaaliga markuu fadhiyo aan Soomaaliga sida fiican u garanay, dee English buu ku dhegeysanaya, soo ma? Marka anagu ma heer maana gaarin Soomaaligeyga uu qaarada tilaabo. Maalintaasaan yidhi waa cunsuri. Haatan baa waxaa la wada qoraya waa cunsuri BK, BK waa cunsuri oo layla daba ordaya. Kelmadda anaa lahaa, anaa tooshka maalinta ifiyey, somaada garan? Laakiin marka hore maxaad iila arki weyday?
Marka adigu BK ma waxaad ku diiday oo keliya maaragtay inta Soomaaliya ku hadasha?
Saansaankeeda waa lagu arkaa. Ilmuhu markuu caasi kugu yahay waa la arki karaa, saansaankiisa ku arki kartaa.
Waayahay, kasoo gudub. BK aad buu adeegsan jiray dabcan. Mar hore oo uu Hargeysa ka hadlay oo uu yidhi Xamar iga maqnaatana waad ka hadashay. Maanta hadal maaragtay dad badan ay ka falceliyeen buu ku hadlay oo ah maaragtay inay isku xidhan yihiin qaraxyada Muqdisho
iyo aqoonsiga.
Iyo aqoonsiga Somaliland.
Yes.
Seed u arkaysa hadalkaas adigu?
Waa isla kiisi. Waxa la yidhi nin hadduu kaa maqnaa oo maalintii daba aad aragtid baa la isagoo meel hurdo oo mara ku duuduuban, maradaa iska soo rogtay, waa isla kiisi. BK waa BK-giisii, laakiin reer baa hadda baraarugay. Reer Muqdisho u haysta inay ayagu leeyihiin baa baraarugay. Reer Muqdisho markii la leeyahay, kelmadda horta reer Muqdisho maxay tahay? Ma qabiil baa? Ma Soomaali weyn baa? Meesha horta waa maxay?
Waa dadka Muqdisho ku nool.
Waa dadka Muqdisho ku nool, sooma? Aniga horta meeshan waa aad baan uga tacsiyeynaya dadka ku dhintay. Run ahaantiina aad baan uga qiirooday. Waa hooyo iyo ilmo. Meesha military kuma baabi'in, military Kuma baabi'in, kuma doosna kumay baabi'in, oo ummado siyaasadeedna kuma baabi'in, laakiin shacab baa ku baaba'ay.
Kuma baabi'in. Aad iyo
Waa hooyihii ilmaheed.
Aad iyo aad.
Hooyaday oo kalean kasoo qaadaya, walaalkay oo kalean kasoo qaadaya. Reerka maanta ilinta u taalo, dee anigoo hadday igu timaado saasoo kale aan ahaan lahaa BK marka.
Ilinta Muqdisho talana waa ilin aan
Soomaaliya o dhan bay u taal. Islaan horta marka hore waxay u taallaa adduunkan, gaal iyo islaam bay u taallaa oo ka wada naxay. Turkigan ma Soomaali ba?
Maya.
Diyaaradaha usoo dardaray.
Maya.
Oo maya dhe, islaamnimu uga naxa, afrikaannima uga sii naxaya, soomaalinima uga naxaya, islaamnima igu dambaysa uga naxaya. Wiilkan yarkaa marka hore wuxuu ku bilaabay walaalaha iyo 5 daqiiqo anoo aamusna, alaabihiis buu ku tortay 5 daqiiqo walaalaha iyo anoo aamusna, saa shantii daqiiqa la aamus. Xagga markuu tegey ninkii waaba isbedelayba. Haddayna yeelin qarax waa soconaya, babababa, annaga hana sii daaye reer Muqdisho hadday maqlayaan. Anigu nin maxaa ahayd, aniga nin cid ka heebaysta ma ihi. War yaa haybad kaaga baahan? Xumaa tahay, yaa haybad kaaga baahan?
Dabcan, laakiin soo lama odhan karo hadalka uu yidhi ee ha loo duceeyo oo maaragtay uu u duceeyey oo Ilaahow dhibaatada ka dulqaad uu yidhi oo ha loo duceeyo, ha faatixada ha loo maro, ha loo aamuso uu yidhi, miyuusan waxaasoo dhan wanaag hayn? Maxaa kelmaddan ha sii daayaan Somaliland maxaa laga daba taagan yahay?
Muxuu yidhi? Qaraxyada maxay ahayd? Qaraxyada haddayna ay rabaan macnaha inay ka baxaan oo dhibaatadu ay dayso.
Macnaha waa walaalahood hadday ictiraafaan qaraxyada ka baxaan.
Hadda Soomaaliya marka ma Muqdisho ictiraafka haysata mise ninkan ma siyaasi buu la hadlayaa mise meydka dhintay buu la hadlayaa?
Waa in madaxweynuhu ku dhawaaqaa, waa in baarlamaanka la mariyaa, labada aqal markii la mariyo afti dadweyne waa in la qaadaa. Sidaasa wax lagu ictiraafi karaa. Laakiin hooyadan dhimatay oo haddeer faataxada u martay, Muqdisho kuma dhegana, siyaasad weeye waxaan laysku hayo.
Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma uusan ka tacsiyeynin geeridan dhacday, inkasta oo guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ka tacsiyeeyey.
Oo Cali Waraabana waa tacsiyey.
Faysal Cali Waraabana wuu tacsiyeeyey.
Bay yidhahdeen, anigu maana arag.
Anu ma arag.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciraan arag.
Cabdiraxmaan Ciraan aragnay. Laakiin inta aan ogahay Jamhuuriyadda madaxweynaheedu muusan ka tacsiyeynin. Waxaan kala jeedaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland madaxweyne ka kamuuna tacsiyeynin dhibaatada intaan ognahay ama qaraxani kamuuna tacsiyeynin. Dadka qaar baa waxay ku doodayaan BK iyo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland Way is ogyihiin.
Meeshu ku salaamayaaba. Meeshu ku salaamaya, salaam buu barta goobta horta marka hore uga diraya. Messageka waxaan isiri wiilka gadaalba ka soo gaara. Reer no istan baan waxay tahay kelmad aan ka bartay oo maamaa ah. Hadda ka hore mid siyaasi u mahmaayeen wuxuu yidhi si u fiicnaa siyaasigayagu u fiicnaa buu ataxiyaadka markuu marayay uu dhuusay. Waa kugu liidata wiilku sida ugu fiicnaa oo faataxa lasoo marsado oo dadkii loo duceeyey oo lays maaragtay laysmacsalaameeyey oo dadkiina loo wada aamusay oo qiiradiisa una tusay buu ataxiyaadka ku dhuusay gadaal.
Intii u dambeysay salaada.
Intii ugu dambeysay.
Weysada.
Waa haddana waa inaa bar labaad soo bilowdaa. Marka wiilku meesha ugu dambeysay buu horta dhiga, waana wax caloosha fadhiya. Anigu Muuse iyo de waa siyaasi Muuse, Madaxweyne Muuse.
Waa siyaasi.
Siyaasi wey, asaga u taallaa. Laakiin waxaan diidanahay, anigu aan diidanahay, anigu reer Muqdisho ma ihi, laakiin Soomaali baan.
Shacabka Somaliland maxaad ka aaminsantahay adigu?
Ya.
Shacabka Somaliland maxaad ka aaminsantahay?
Maxaad ka aaminsan tahay? Waa ila dhasheen horta, ma ogtahay qaybtood?
Kulligoodba?
Ha. Qayb baan anigu habra wadaag aan nahan oo reer Burco, Burco ii jooga, hooyaday Burcay fadhidaa.
Waa gar. Korkii Qaraabanimada iyo waxaas.
Waxa maya, ma ahan, ma aniga shacabka waa dadkaygii.
Su-aasheeda faham. Shacabka Somaliland ma shacab xun oo Soomaali dhibkeeda ku farxayaad u arkaysaa, mise waxaad u arkaysaa shacab Soomaaliyeed oo sharaf iyo milgelahoo maaragtay wax walba oo Soomaali dhiba iyagana u dhibo?
Shacabka Muqdisho iyo shacabka Hargeysa waa ii siman yihiin aniga.
Aad iyo aad.
Shacabka Muqdisho Hargeysa waa ii siman yihiin.
iyo ka Hargeysa. Aad iyo aad.
Hargeysana anigu kama soo jeedo.
Aad iyo aad.
Muqdishona kama soo jeedo.
Aad iyo aad.
Labaduba waa ii siman yihiin. Ayagaaba isaga kay dhow markii reer ahaan la yidhaahdo.
Iyaga
Ahaa, unukaale markay timaado dee iyagaa isleleh, laakiin aniga Soomaalinimada walaalaqaali, Soomaalinimada baan leeyahay. Dhulka anigu waxaan u haystaa habeen dhexaas inaan leeyahay nin Soomaaliya
Shacabka Somalilandna dabcan waa shacab sharaf iyo milge lagu yaqaan.
Maya, kuwa waa kuwii gobta ahaa, waa kuwii shalay markii Beledweyne daadku qaaday biilkooda hooyadu Hargeysa joogta, Burco joogta, Berbera joogta, Ceerigaaba joogta, Gabiley joogta, xuduudka joogta, ay soo ururisay tiri iga gaarsiiya intaan awoodeyda.
ururiyeen. Su-aasha inaan ku weydiiyo waxaan uga gol leeyahay dad badan oo waxaa jirta koonfur ka soo jeeda oo hadalkan BK uu yidhi u qaatay in Somaliland shacabkeeda uu sida yidhi. Dadkan maxaad leedahay?
Dadkaas dee ayaga horta ra'yigooday hadleen. Anigu dadkaas waan ka fogaan aragsana. Anigu Hargeysa inay wax gaaraan ma rabo, Ilaahina uma keeno. In meesha la yidhaha Muqdishona dhibka ay ka baxdo waan jeclaa. Kuwan shacab ahaan isku weerarayana ka daaya, sidaa maahana. Shaksigan baa buka, shaksigan shalay aan layrka ku ifiyey oo aan idhi waa cunsuri baa buka. Hadalkiisana yuusan wax ka soo qaad ha yeelan, asaga hala karbaasho. Kuwa xataa waxaan arkayay mataqaanaa, xalay qayb baan arkayay habaaraya qoysku ka dhashay, reerkiisa, ilmihiisa, waxaasoo dhan waxaa leeyahay ka daaya, ha habaarin, habaar kuma lihid. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lasoo weeraray oo intuu meel fariinta Ilaahay usoo dhiibay uu damcay inuu gaarsiiyo baa lasoo weeraray. Daa'if inay ahayd baan umalaynaya. Nebigii oo dhiiggiisu da'ayo calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, oo la dhagaxyeeyey baa Malka Jibriil loo soo diray. Malka Jibriil markii loo soo diray baa lagu yidhi labada buurood oo hareeraha ka xiga ma isku dhufanaa? Markaa hadduu oran lahaa indhahan biligbilig ma yidhaahdeen, hal mar buu saa lasugu dhufan lahaa. Ka daaya buu ku yidhi, dhabarkooda kuwa ku jira baan rabaa diintan inuu gargaaraan. BK kuwa dhabarkiisa ku jira baan rabnaa inay calanka qaataan Jamhuuriyadda.
Oo ay Soomaalinimada.
Aan rabaa Muqdishadu sheegaya inay fadhiistaan, madaxweyne ka noqdaan, ra-iisul wasaare ka noqdaan, guddoomiye baarlamaan ka noqdaan, xisbiye ka hogaamiyaan. Hooyooyinka maanta dhimanaya aan rabaa inay biyo siiyaan.
Aad iyo aad.
Laftigiisaa lexjecel iga haysa.
Waa warcad waayahay. Marka Maxamed BK haddaad fariin u diri lahayd, maxaad odhan lahayd?
BK ba? BK horta cuqdadan wuu la dhimanayaa, laakiin Allaha kusoo hanuuniyaa leeyahay.
Waa saad aaminsan.
Reer Muqdisho waxay leeyahay saddex jeer ayuu hadal la soo yiri, saddex jeer ayuu xagga la soo yiri.
War wax iska dhiciyo, afka ka hadlaan, qoys ha qabsaninoo reera ha qabsanina, reero kale ha ku istaajina.
Ummadanoo waddan ku nool
Ummadanoo jirta oo isla oo wadaad leh, shiikh leh, tuug leh, shariif leh, siyaasi leh, waxaa ka bax. Wiil yar baa kula soo hadlaya, la hadal ayna ahayn.
Wiil yaroo kale u dir.
Mid yaroo kale u dir oo fanaan ah. Maxaa fanaanka ku dhaca? Xalay mid baa hadlaya, markaasuu le annaga koonfurta haddaan dhahnay waa anagu aad sheegtay. War Soomaaliya oo dhan buu ninkan ka sheegay. Meeshan ma qoys gooniya horta meesha ku nool?
Mise qoys gooniya meesha ku dhintay?
Meesha qoys gooniya hadduu ku dhintayna dee noo sheega. Ilma adeerya, noo sheega taa. Hadday tahay Soomaali weyn oo dhanna ay dhibku soo wada gaarayna, dee qoys gooniya hadduu maalin dheeli dhinto, waxaan malaynaya waa tirtirmi lahaydeen. Soomaaliya oo dhan baa meesha ku jirta. Annagu aad baan uga xunnaha. BKna ereyga uu yidhi calooshiisuu hadla. Sagaaradii badda ku kaadisay, dee badda wax kama dhimi karta kaadideedii, laakiin naceeday tusta. BK waa kii shalay, waa kii aan cunsuriga markaa idin lahaa ay soo weerarteen, waa kii fanaaniintiinu xataa qayb aniga igu soo weerarayeen oo anoo halkaa jooga iigu hanjabayeen qaybtood. Maxaa laygu gelay ayaantii?
Xitaa qayb
SS buu ahaa, waa ogeyd halkaa.
Qayb xitaa reer Muqdisho.
Ba waad ogeyd. Waa haddana kugu jarjaray wallahi Nairobi haddana kugu iman oo Nairobi anaa iskale taase dib ha igu celinay ilmaha reebte.
Waayahay.
Laakiin PK
Maxaad odhan lahayd marka BK? Fariinta odhan lahayd maxay?
Nin fariintii waa ula ahayba.
Ay. Waa
Horta waxaan oran lahaa BK horta agoonka iyo rajayga meeshaa wax gaaray wax ay gaareen ka raaligeli. Sidaa wax u wadayna, nina si u yiri, nina si u qaaday. Sidaa wax u wadayna hadday sidaa ahayd, dee ku soco inaade. Hadday si kala ahaydna, ummadda ka raaligeli, raaligelin weydiiso, iga icafiya dheh, iga raalli ahaada intii wax gaareen, intii hadalkayga wax ku sii gaareenna iga sii raalli ahaada dheh. Anigu BK waxaan odhan lahaa sharaftaadii maalinba maalinta ka dambaysa way sii dhacaysaa. 1 milyan baa kuu daawan jirtay halkaaga clip, maantayna 17 baa taa, 10 baa maraysaa. Balbalaarkaa maanta ku daawasho dhaanta, runta marka kuu sheego.
Balbalaarka lafteeda way usoo hanjabtaan.
Haa, walanjayso raacmar dhiiggaa qaaday, dhiigga olya idin noqotay dheh.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Cabdishukri Maxamed Dhunkaal Qasaal ayuu ahaa. Qasaalow, ballaan ka nimaadna BK iyo howlihiisa. Qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, dabcan Ilaahay intay dhimatay ha u naxariista, inta dhaawacan ha caafiyo. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya waxay sheegayeen in waddan shisheeye oo dadka qaar ay Imaaraadka ku sheegeen inuu ka dambeeyey qaraxaasi. Adu ma aaminsan tahay in qaraxyada magaalada Muqdisho kan iyo kuwii ka horreeyeyba ay suurtagal tahay in wadamo shisheeye ay ka dambeeyaan, Shabaab ayna ka dambeeyin?
Anigu horta nimankan Shabaabka anigu inay hadda geysteen xataa ma caddaynayo, ma odhanayo ayagaa geystay oo anigu ma taagnay. Imaaraadka la saarayana habar dhalal weyday, dhali weyday baa layidhi.
Alaala ku waalat.
Aleela ku waalat. Alalalalalalalala. Dowladdu inaad ayadaa amnigeeda ilaalsan la. Haddaan hadda qaab siyaasadeed u hadlo, inta jeer wax dhacayeen kuwan nabad sugidda sheeganaya, midkan ugu sarreeya amniga waa taagnaa. Ma geed ka baxay baa meesha muu iska laga bedelo?
Wasiirka amniga ka wada.
Maalacay ha maalinta arka haddana tacsiduba daba taagan yahay.
Isagaa looga dhigay Gudoomiyaha gurmudka.
Wuu fadhiyaaba. Ha, ra-iisul wasaaraha geesta. Ra-iisul wasaaruhuna mid buu afka qof dhaawac intuu u tago buu afka u dhaweeyaa oo yidhahda ugu sawira. Waxaan inaadeer waxaan hadda abba meelaha noo saarinin annaga.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waxaan ujeedaa ninka la yidhaha Cabdishukri Khasaalow. Dabcan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa fariintaasi kooban iyo barnaamijkaasaan kaga hadlaynay fanaanka Soomaaliyeed Maxamed Siciid BK, oo dabcan hadalkiis aan la jeclaysanin ee uu kaga hadlay magaalada London, uu Cabdishukrina ka mid noqday dadka wax ka yidhi hadalkaasi. Fanaanka dabcan khalad wuu ka dhici karaa,
Laakiin saddex jeer inuu ku celceliyo meesha.
Khaladkiisu inuu mar walba bato oo hal magaalana uu dul saaraado.
Iska saaraado.
Weliba magaaladaasi aan ogahay inay tahay magaaladii uu ku dhashay ee xuduntiisu ay ku aasan tahay, in maaragtay uu mar walba uu wax ka sheego waa arrin maaragtay.
Oo waxaa leedahay halkaas ku dhashay.
Maxamed BK ah Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho kuma dhalan, waa horaa caasi ku noqon lahaa, hadda baari baan u ah. Mo Faarax horta asna ma Muqdisho ku dhashay?
Mo Faarax meel ku dhashay ma aqaan.
Muqdisho ku dhashay baa leeyahay asna.
Dabcan ha, laakiin
Asna waa feer taagnaa, Soomaali baan nahnay buu yidhi. Soomaali baan ahay buu ka oranaya.
Ha, ayuu ka oranaya.
Arrin adeer hay'adde.
Waa laba erey oo kala fog.
Waa kala fogi.
Aad iyo aad. Marka Mo Faaraxna waan salaamaynaa, Maxamed BK waan salaamaynaa, laakiin Maxamed BK waxaan leenahay.
Ma salaamaysa asaga?
Waan salaamayaa, laakiin afkaaga maaragtay eedaadu way badatay.
Eedda iska yaree baan odhan lahaa. Aad baad umahadsantahay Cabdishukri Maxamed Dhunkaal ayuu kaasi. Anu sideedaba moogtahay markii laga tago hadalladan dabcan uu de Muqdisho uu inta badan ku celceliyey.
Markii laga tago.
Markii laga tago ereyadan iyo maaragtay Muqdishadan uu dul saaran yahay, oo dabcan aan aad uga soo horjeedo ama aanan u arkin inay tahay wax maaragtay milgihiisa ku fiican. Taageerayaasha fankiisaan ka mid ahay.
Ma hadda oo soo adinka hoos u dhacay?
Sidaydaba.
Soo sida alla 11-ka ka mid ah.
Sidaydaba macnaha ilaa hadda iyo hadda ka horba intuuna xitaa hadalka o dhan taageerayaashiisan ka mid ahaa.
Aniga waxaa Anigan kula hadlaya Nuro, waan dhegeystaa fanka oo Maxamedka BK, anigu waan dhegeystaa heesihiisa.
Laakiin dabcan hadalladan uu yidhi.
Hees weliba Burmad uu leeyahay, isheg waryahan BBC da uga soo warrama.
Siciid Maxamed Burman.
Ninkaas heesuusa Sadiiq.
Sadiiq Maxamed.
Sadiiq Maxamed Burmad.
Wariyahan.
Wariyahan BBC da, abwaanna waa yahay. Iyo been go' lagu daday iyo bushimaha gaarkood oo aan is iraahdaa yaan la kala go'in, eedaana weli gelin, ayaan dhabarka saartaa.
Waxa waad dhegeysataa heesaha?
Waxaas in adeer ruba inta igu dhacdo.
Nolosha cusub soo dhaweyn karo.
May, nolosha cusub ma qaato. Waxaas waxaan arkay pagekaas kaas uu khaldan tahay. Nolosha cusub.
May heesta Maxaad BK nolosha cusub soo
May, taa ma qaada. Hal habeen baa dhegeysto si baan caruurnimo caruur Laakiin tan waan dhegeystaa mar baa qisada laftigeedu igu dhacday, way igu dhacday oo marka waa ka sheekeeyey.
Caruurnimo dareen. Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay Cabdishukri Maxamed Khasaal. Dabcan waan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga iyo kilibkaasi kooban ee aad kaga hadlaysay xaaladda hadalkii Maxamed BK. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duban waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.